Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hogaan, waxaad noo tahay bahil aadanku
Asalaamu calaykum asxaabta oo igu heran andiga, soo dhawaada. Maanta waxaa la soo wareegay furahayga gurigayga cusub. Ayadaas 20 sane soo sheekeynaysay, waa soo daashay ayada. Markaan waqtigeena san lahayd gurigeeda quruxda badan oo saas u weyn oo dabaqa ah ku raaxaysan lahayd waaye. Iyada hambalyo soo dhaha. Maasha Allah, gurigeena beero badana u sameynay. Guri maxaa ka dhignay oo diyaasbarada aad uga helayaan, diyaasbarada isla shakeynayna wadamadaas waxaa dhahaya imaada saan amal guryo u dhista. Soo dhawaada mar kaleeto.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay ee igu xiran, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wada muuqaal cusub. Igu qaata maanta Nasradii hore aa kaseyseen miihi, waa diyaasbareysanahay. Okiyaaleyga ka dareemi kartiin maaho, kaaliska arag. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta igaga xiran YouTube channelkayga iyo kuwa Facebook naga daawataba. Haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Sidoo kale Facebook haddaa naga daawanaysidna, follow iyo like ha ka ilaawin muuqaalka insha Allah. Soo dhawaada. Maanta muuqaalkan aan idiin wada wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadli doonaa, dabcan gacanta waxaa ku hayaa furo guri cusubaa joognaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ducadiisa hore usoo daawateen videogan video ka horeeyey, wixii arigii loo qalay iyo sidii loo bariisaystay loogu duceeyey waa soo daawateen. Horena waa idinkugu ballanqaaday videogaas, waxaa idinkugu sheegay inaa idiin soo gelinayo video oo guriga idinkaga soo sameyn doono vlog, ama vlog yaa dhihin xataa home tour, oo guriga dhammaantiisa idiin soo duubi doono bilaab ilaa dhammaad. Hadda saa ujeedaan banaanka gurigaa joogaa. Gurigan waa ogahay dadka badankood. Horta markaa soo dhigay Snapchatkayga maalin dhexdaas, marka oo ducada videoga aa sameynayay, guriga wax yar clip yar ka duwa Snapchat soo geliyay. Su-aasha ugu badan la isoo weydiinaya: guriga intuu ku yaalaa, meeqa waa qiimaha lagu gaday, meeqaa lagu dhisay, yaa dhistay, adi maa dhisatay? Su-aalahaas dhan videoga haddaa dhamaysatid jawaabtooda waa waadaxa. Su-aalahaas waa waadaxe oo su-aasha ugu badan ba ha ahaata, yacni su-aasha ugu badan aa ku ogaanaysiin focuska saareen waxaa waaye guriga yaa iska leh, yaa dhistay gurigan quruxda badan aa noo soo, maxaa la dhihi jiray, gelisay aa Snapchatka liidhahay. So dadka qaar waxay dhaheen, way i weydiiyeen, adi maa dhisatay Nasrooy, kismaa kuu aruurta camal? Yaa waa dhisan karaa, waa ogtihiin idinkabo, yaa waana ka dareemi kartiin okiyaaleyga maho. Asxaabteeda, guriga in ani leeyahay in kaleeto wax walba videoga markaa dhamaysatid aa ogaan doontiin insha Allah. Ma idinka hordhacay, guriga aa tagno, aa wada daawano. Hadda beeriyaa meeshaan ku beeran, geedo badanaa lagu abuuray. Waxaa ka mid ah cambe, waxaa ka mid ah basbaas, waxaa ka mid ah liin dhanaan, waxaa ka mid ah mooska. Geedka mooska guryaha aad u qurxiyaa, beero badanaa ku abuuran. Soo gudaha aa usii galno, home tourkana aa isla daawano insha Allah.
Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuur.
Irida koowaad horta, iridan irida fadhiga waaye. Irida koowaad markii laga soo galo waa kanaa. Qeybtan waxaa waaye qeybta jaranjarada, qeybtanna waxaa waaye inta qolaa ku yaalo. Saa idiin sheegaybo, guriga waxaa waa nadaafad yaryara u dhiman. Inta waxyaaba oo la is isticmaali rabo ee meelaha ku dhedhejinayo koronto koronto ah meeshaa yaalo. Qol inta qol waaye. Kanna waxaa waaye qolka fadhiga, qolka fadhiga waaye. Qolka fadhiga saas u weyn yahay, caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Nalalka fiiriya la geliile, nalalkaabi idilo ba'ani. Laba daaqad waaweyn uu leeyahay. Iridaan irida barandada looga baxayo waa fadhiga.
Qaybtana waxaa waaye qaybta TV-ga loo diyaariyey, loo decorgareeyey. Saas ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Qolka fadhiga zaaid u weyn yahay, space fiican u haystaa, ma fahamteen? Saas u weyn yahay. Waa kaasaa qolka fadhiga, sidaan u weyn yahay, ma fahamteen? Kaaliska arag. Qolka fadhiga waa kasoo baxnay. Kana kii hadda ayaan tuso waaye alaabta ku jirta. Kan inta markaa usoo socotid, inta laftigooda darbigeeda goorkareysan tahay. Inta musqulaa ku taalo. Iridan irida banaanka oo aadeysa waaye. Musqushaanaa fureynaa. Musqusha waa taasaa. Musqusha ayada laftigeeda carcari iyo wax yar yaalo, nadaafad yar u dhiman. Adi guriga dhan nadaafad uu rabaa. Markii musqusha aa kasoo laabtayna oo aa soo socdana, jikadii aa inta ku taalo. Jikadii baa inta ku taalo, ma fahamteen? Saa idiin sheegayba, guriga waxaa waay weli waxaa u dhiman nadaafadii, tirtiroogii, dhaqistii aa u dhiman, ma fahamteen? Yacni shamiitada iyo waxyaabihii in laga nadiifiyaa u dhiman. Soo galabtaba waa la nadiifin rabaa, gabdhihii nadiifin lahaa soo socdo. Jikada maasha Allah si qurux badanaa loo dhisay, yaa American style iska dheebo. Miiska yaraayo dhexda ahaa la dhigay. Miiska inta wuxuu ku leeyahay, ku dhahay, miraayad yar iyo nal yar. Kaali iska arag. Inta qaanaduu ku leeyahay miiska, ma fahamteen? Lagama sheekeyn karo. Intana nalaluu ku leeyahay, saa ujeedaan. Yaa qaanadahan wixii la rabaa loo isticmaalaa. Inta waxaa waaye meesha oo la gelinayay cookerka oo cuntada lagu karinaayo. Yaa korna saasaa loo decor gareeyey, loo sameeyey, ma fahanteen? Caadi ma aha, ku dhaca, caadi ma aha. Meesha alaabta lagu dhaqaayo waaye, maasha Allah. Yaa ayada laftigeeda waxaa ku dhan nadiif saa u dhiman. Adi waxaan dhan ujeedin oo shamiitadii yaa weli meesha ku taalo. Daaqadii waatanaa. Inta irid waxaa ku taalo oo banaanka looga baxaayo. Intan waxaa ku yaal stoorka, yaa stoorkii iyo makiinada oo dharka lagu dhaqaayo, waxyaabahaas meesha la dhigi lahaa ku yaalo. Intana irid kaleetaa ku taalo oo banaanka looga baxaayo, ma fahanteen? Markii banaanka usoo baxo, meeshaan waxaa ku taalo jikada. Maadaama laga soo baxay, meel alaabta lagu dhaqan karo waa meeshaan oo alaabta wasaqda oo kale. Haddaad rabin alaab badan oo kaleeta, casuumaad ama waxaa leedahay, jikada markaa kasoo baxdid inaa inta ku dhaqatid loogu talagalay, ma fahanteen? Waa kaasaa jikada iyadoo iftiin eh. Markaa hadaayana laa ku shidnaa markii zaa'ida loo qurux badantaa, maasha Allah, qaabka loo dhisay. So meeshaan alaabta oo kale isaga dhaqanay, casuumaad iyo waxaas hadaa leedahay, alaab badan kuu taalo. Waana guriga qeybtiisa dhabarka. Inta geedihii aa lagu abuuraya, geedihii shaqadooda hadday socdaan baa la abuuri rabaa. Looqaan dheer oo ujeedin maha. Marka dhinacaana kasoo wareegsanaynaa. Dhinaca markii laga soo wareegsado, banaankii ganjeelkii laga baxayaa ku yaalo. Intan irid kalaa ku taalo. Iridan kale markii la galo, iridan kale markii la galo, gurigii lay kusoo dhex laabanaa, ma fahanteen? Gurigii lay kusoo dhex laabanaa. Labi saddex iriduu leeyahay. Jikada waatana. Hadda iridaa ka baxaya waa taas, taasay ahayd. Inta hadda kasoo gale. Marka saas waaye. Irid kale oo banaankana waa taas. Dabaqaa aadayna hadeer. Qaybta qolalka jiifka ama qolalka master roomka ay ku yaaleen waa qaybta kore ee dabaqa. Qaybtaana aadaynaa. Iridan waxaa waa irida oo balakoonka ama barandada. Iridan waxaa waa qol. Saddexdaasna waa qolal kale, ma fahamteen?
Kanaa ka bilaabeynaa qolkan. Ay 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 ay, maasha Allah. Qolkan waxaa waaye qolkii master roomka. Saas buu u decor gareysan yahay. Labadaas daaqaduu leeyahay, view yuu leeyahay oo xaafadaha dariska aa ka daawanaysid. Ma fahanteen? Viewgaasuu leeyahay. So daaqadan kalena waa kaasaa, dariska intaa ka arkeysaa. Ma fahanteen? Inta muxuu ku leeyahay qolka master roomka musqushiisii. Yaa kaaliska aragaa ku dhaha musqusha. Musqushan waxaa la dhahaa gold and white, gold and white waaye. Ujeediin weji dhaqeesu u samaysan yahay, gold iyo white waaye. Ujeediin kii lagu qubaysanayay sinki waxaa ku dhahay tubadeeda ujeediin no gold waaye. Ababaay abtigay guri baa ku dhacay guri, maasha Allah. Tuunjigana waa kaasaa, gold iyo white waaye isagana. Musqushaan waa musqusha qolka master roomka. Yaa halkan waji dhaqi waaye iyo miraayadiisii. Musqusha saasay u weyn tahay, zaaid space fiican u leedahay. Markaa kasoo baxno qolkan, markaa kasoo baxno waxaa aadaynaa balakoonkiisa ama barandadiisa. Barandadiisa iyadana waa taasaa laftigeeda shaqadii lagu hayaa weli mujeediin oo dhagxaanta iyo wixii lagama qaadin. Iska dareemi kartiin guri guri cusub waaye. Meeshaan waxaa ku dheh kuraas yar oo xaajiga iyo xaajiyadda ay kafee ku cabaan waa lasoo dhigayaa. Kaaliska aragaa ku dhahay, waa lagu casriyeysanaa galabkii. Meeshaas yarkaa beera beerihii oo si fiican u beeranaa laga daadaawanayaa. Kaaliska aragaa ku dhahay, adi lagama sheekeyn karo dee. Yaa waxaas lagama sheekeyn karo. Qolkaan isla aragnamo kii jiifka waaye. Haye, qolalka kale aadeynaa. Kan qol caadi waaye, saasuu u banaan yahay isagana, qolkii ilmaha le iska dheh. Kan isagana qol kale waaye oo qol hurdo ah. Labadan qol, qolkan iyo qolkan musqushaanay share gareynayaan. Yaa ma fahanteen? Musqushaan ay share gareynayaan. Qolkaana kuu soo haray. Qolkan qolka gabdhaha iska dhehbo. Yaa afar qolaa kor ku taalo, laba daaqaduu kuu leeyahay. Yaa isagana waa ujeedeen viewgiisa. Intana musquluu ku qabaa asnaga, sida master roomka camal uu dhisan yahay, laakiin musqushiisa waxaa waaye pink and white. Yaa qolkan gabdhaha loo diyaariyay mis dhahda mujeediin weji dhaqiisa pink iyo white uu ka samaysan yahay. Saxankii oo lagu qubaysanayay iyo tuunjiga isagana pink and white ah. Ababaay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo afaarahana ku dheh, lagama sheekeyn karo. Ninkii shaqaysta leesas guri u dhisan karo. Hadeertaan maadaama qolalkaas aa soo aragteen, qolki master roomka jiifka aa soo aragteen, inta aa aragteen, dabaqa kore aadeynaa. Qaybta ugu sareysa ee guriga aa koreynaa, saa usoo aragna bal waxa naga jiro qaybtan, waxa naga jiro inaan soo aragna weeye.
Asxaabta qaaliga ah, sidaa idiin ballan qaaday muuqaalka bilaawigiisa, gurigan shaqsiga dhistay. Horta guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda Daarusalaam, saa hore idinkugu sheegayba. Guriga waxaa dhistay abtigay macaan oo iska leh. Soo guriga aan leeyahay wax ma dhaa, ma fahanteen? Dadkii dhahay adimaa dhisatay, waxaa waaye anigan igu soo duceeyay, maalin un waa dhisan doonaa insha Allah. Abtina Ilaahay ha u barakeeyo, gurigii weligiis aa tararin oo dumin Ilaah ka dhigo.